Imaam Nawawi uu qoray, raximah Allahu raxmatan waasica, Allah ugu deeq Allah siiye. Isaga culimada lamida kitaabkii uu alifay sheekhu kutub badan ayuu alifay. Saxiixu Muslimkaa kamida, Siraaj Wahaaj baa kamida, Minhaajka axkaamta fiqiga ah, Riyaadu Saalixiin baa kamida. Kutub badan ayuu qoray. Ilaahay sadaqa jaariya fi miisaan xasanaadka Allah yeele. Kitaabkan asagaa qoray, waa 42 xadiis. Arbacu Nawaawi baa la yidhaah. Nawaawi waa nisbatu ilaa qabiilihi baa la yidhaah, waa nisbatu ilaa baladihi baa la yidhi.
Wey, never, never. Aqligal iyo suurtagal maaha, ma lagu dirin gareenayo. Innamaa ule alacmaal, ay sixatu alacmaal ama qabuulu alacmaal ama tasxiixu alacmaal ama ictibaaru alacmaal ama tamaamu alacmaal ama kamaalu alacmaal, intaa waa dhihi kartaa. Acmaasha kaamil noqoshadeeda, saxnimadeeda, aqbalitaankeeda, saxiixnimadeeda, kaamilnimadeeda, taamnimadeeda, kaa'inu wuxuu ahaaday binniyaat, biwujuudi niya, biikhlaasi niya, bimajii'i niya, niyad in lala yimaado, niyadaadu inay xaadir tahay, aljismu alxaadir walqalbu alghaayib waa inaadan ahayn, suuradaadi iyo jirkaaga boodigaaguna inuu ahaado mid meesha taagan, qalbigaagii iyo maskaxdaadii iyo niyadaadiina meel kale ee ku mashquulsan tahay. Camalkaa camal la aqbalaya maaha. Adigu baa meesha iska taagan, xisaab kale iyo bad kale haddaad ku mashquulsan tahay, wax lagaa aqbali ma jiraan oo kaa suurtagalahay, lagaa aqbalahay oo ajri xasanaad lagaa siinaya, never. Inama alacmaalu, acmaashu, camal waxaa la yidhaah saddex shay oo la isku daray. Three things markii la isku daray: action oo ficil, dhaqaaq, ficil ah, waxay ahaan u sameynaysa, qool wax afka looga hadlo, iyo niyadii. Saddexdaa markii la jamciyo ay isu tagaan ayaa la yidhaha camal, ama camal xun ama camal saalix. Culamada qaar waxay leeyihiin ficilkii iyo qoolka markii la isku daro labada waa voice, hadal, iyo actionka, ficilka, dhaqaaq, xarakaad, labadaasaa ficil la yidhaha. Ama saddexdooda waa israac. Qool keligii camal ma noqonayo, ficil keligiina camal ma noqonayo. Waa in la isku daraa, waa in la jamciyaa. Inama alacmaalu, acmaashu, kaa'inu binniyaat, niyaday ku ansixaysaa, bimajii'i niya, niya in lala yimaado. Niya la'aan camal ma jiro. Niyadaana mid lagu dhawaaqaya maaha, ilaa acmaal yar mooyaane. Haddaad soomaysid, nawaytu ma dhehaysid, nawaytu sooma qadi, nawaytu salaata duhri arbaca rakcaatin mustaqbila alqibla lillahi tacaala adaan, Allahu akbar. Waxaas oo kale waxba kama jiraan, waa bidca wey. Albidca fi diin illahi maxaa le? Kullu bidcati fi diin illahi dalaala wa kullu dalaala fi nnaar. Bidca waxaa la wuxuuna nabigu ogeen oo gadaashi la keenay oo nabiga aan laga maqal, laga arkin. Wax bidca xasana la yidhaahna ma jirto. May, bidcada way wanaagsanta, waa bidca xasana. Beri waxaa imaanaysaa kufrun xasan ama shirkun xasan, gaalnimo xasan, shirki xasan. Kullu bidcatu dalaala fi diin illah. Laakiin hadday tahay wax technology, baabuur oo adduunyo ku saabsan oo cibaadada diin aan shaqo ku lahayn, outside ka ah, baabuur la sameeyey, telefoon, computer, guryo la dhisay, farsamooyin oo adduunyo ku saabsan, way fiican tahay technologyda, ileen diin shaqa kuma leh, waa adduunyo wey, waa xirfad wey. Laakiin wax diin soo galay oo ilaa Ilaahay loogu dhowaaday, Ilaahay uu ajir kaa siiyo, kaa thawaabiyo loo sameynayo oo bidcaha ma jiraan oo laga ajir siinayo. Kullu bidcatu dalaala wa kullu dalaala fi naar wey. Qofkii bidca iyo dalaalo la yimaadana waa ahlu naar, naartuu galahaya hadduuna ka tooba keenin oo iska dhaqin. Acaadana Allahu minha. Wa inamaa likulli imri'in, qofka kasto, maa nawaa, wixii uu niyeystay camal.
Hijradiisaas waqaca ila Allahi wa rasuulihi, rasuulkii Ilaahay waxay raali ka yihiin oo ay ku fareen oo ay jecel yihiin, tawaabna aad kaga helaysa, berina rasuulkuna kuugu shafeecayo, Ilaahayna ajir uu kaa siinayo ayay noqotay. Waa mid Ilaahay iyo rasuulka loola jeedo oo lagu adeecay oo loo sameeyey, miradhalkeeda iyo faa'iidada iyo benefitkeedana laga helahayo Ilaahay agtiisa. Fahijratuhu, hijradiisu qofkaas, rijaalan wa nisaa'an, wuxuu doonaa ah, ilallahi iyo warasuulihi oo u sameeyuu noqonaya ku adeec. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha, qofkii u hijrooday, hijra waxaa la yidhaha intiqaalu min daari kufaar ilaa daari lislaam, waddankaada oo diintaada inayna kaa fasahan ayadoo qofna kugu qasbaynin oo salaadii lagaa celinayn, Qur-aankii inaad baratid, cilmigii inaad baratid, inaad cibaadaysid, cidna ayna kaa reebaynin oo ku hor taagneen, ayaa duruuftii iyo waktigii iyo bee'ada aad ku dhex nooshahay, qurayshka aad ku dhex nooshahay, miyaa kaa wix badinaya, ku jiidanaya, kaa baawar badinaya oo wixii oo dhan kaala wareegahayo si fudud. Maa in lagu leeyahay ha tukanin, ha soomin, ha xajinin, Qur-aan ha baranin, cilmi ha baranin, masaajid ha aadin, cid ku odhanaysa ma jirto. Ayagaa ku siinaya, shaqaday kugu siinayaan, free kugu siinayaan, teeb free waad ku tukatay ku siinayaan, any teeb tukee ku leeyihiin inta u badan. Saan ayuu iska dhigti wey, kamaa tadiinu tudaanu.
Rabee naskaas wada xamidaya wadadii ayagu mareen uu maraya. Man axabba biqoomin fahuwa minhum. Qolo qofkii jeclaa, niyadiis ka jeclaa, dhaqankooda jeclaa, ayagu la soo xaadirayaa qiyaamaha, ayagoo isku koox noqonaya, ayay isku meel aadaya, isku meel lagu xareynaya.
La sheekaysanayno oo cilmi iyo wixii ka dhagaysanayno oo aan la fadhino meel. Daata yoomin, habeen ma aheene maalinteeda, waqtigoo maalina, idalaca ee kharaja, waxaa lagu soo baxay calayna, annagoo fadhina waxaa noo yimid rajulu, nin. Dalaca waxaa la yidhaha qof asagoona ku soo wicin with oo appointment la'aan, walk in camal. Asagoo odhan waa idiin imaanaya ama waa kuu imaanaya, oo asagoo socdo uu kuu soo galay ama asagoo ku ag taagan waa arag, yaa la yidhaha dalaca fulaan. Idalaca waxaa lagu soo baxay oo loo yimid bilaa appointment la'aan, ballan la'aan iyo wax la'aan nin. Idalaca calayna, waxaa lagu soo baxay rajulun shadiidu bayaadi thiyaabi, dhar aad u cadcad oo white, maryo cadcad ayuu xiran yahay, caddaantoodu zaa'id ay tahay, nuur ka baxay maryaha uu qabo nadiifnimadooda. Idalaca calayna, waxaa lagu soo baxay meeshaan fadhiyey rajulun, qof, person, shaksi, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisa ee daran, shadiidu sawaadi shacri, timihiisuna grey ma aha oo cirri iyo wax kuma leh, madowgoodu waa black, waa timo madow, timihiisu madowgooduna zaa'id wey, aad bay u madmadow yihiin tinta madaxiisa ku taal, shacriga heer. Shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeeduna aad uu zaa'id u yahay, aad uu tima madmadow yahay, madowga tintiisuna aad bay zaa'id u tahay. Nin noocaas ayaa loo yimi. Laa yuraa, aanan laga dareemaynin, laga kasaynin, calayhi atharu safar, qof travel soo maray oo safar soo marayna uma eg oo calaamo safar kama muuqan. Maxaa qofku hadduu safar yahay, timihiisu shalla la'aan iyo ilaa waa musaafir eh, dharkiisa oo boor iyo leh oo dhidid iyo leh oo maaragtay wasaqaysan iyo daal iyo waxbaa laga dareemi hayaa. Waxaana kama muuqdaan. Nin hadda gurigiisa intuu soo qabaystay ka soo baxaad moodaa oo saliid soo marsaday oo soo libistay, nadiifnimada ka muuqata, suu clean u yahay jirkiisa iyo maryihiisu. Laa yuraa, loogama jeeda, calayhi atharu safar, safar calaamadiisa, raadkiisa, astaantiisa, athar, calaamad. Walaa yacrifu mina axadun, raggeennii meesha fadhiya uu ku soo baxayna oo meesha fadhiyeyna qof naga mid oo anaa, qofka anaa garanaya yiraa waa la waayay. Maca nabiga ku dar oo qof naga mid oo anaa garanayaa yiri waa la waayay oo kasi hayo, qof aan garanayna maaha, ile dadka magaalada way is yaqaanaan. Walaa yacrifu, mana kasaya, mina xaal naga mida, axadun, qof naga mida oo kasaya ma jiro. Xataa jalasa, ilamaa uu fadhiistay, suu ku soo socday, ila nabiy, nabiga agtiisuu fadhiistay. Misaata nabiy, nabiga dhinaciisuu fadhiistay, jambigiisa, hareertiisa. Fa asnada, wuu tiiriyey, wuu cuskiyey, rukbatayhi, labadiisa low, labadiisa jilib, ilaa rukbati nabiy, nabiga jilbihiisa. Saasuu intuu nabiga soo hor fadhiistay ayuu jilbihii nabiga iyo jilbihiisii uu sidaa isaga hor keenay, saa isu saaray labada isa jilib, saas ayuu isaga hor keenay, ayuu isu saaray labadii jilib oo nabiga iyo labadiisii jilib yuu saa isugu aadiyey ama isugu tiiriyey. Yuu soo socday sida ama arday sheekhiisa markuu ama macallinkiisa inuu su'aal weydiiya rabo suu u fadhiisto oo kale, labadii jilib buu dhulka dhigaya ixtiraam ahaan iyo wixii ahaan. Markaasuu saas oo kale ayuu jilbihiisa jilbihii nabigu aadiyey. Wa wadaca, wuu saaray ninkaas, kafayhi, labadiisa xeeb, labadiisa gacmood, calaa fakidayhi, labadiisa jilib. Fakidayda damiirka ha'daa ku jirta laba waa suurtagal. Calaa fakidayhi, fakidi nabiy. Intuu saa u fadhiistay ninka.
Kuwa nabiga ma saarin lugaha nabiga ma saarin bowdada nabiga asaga bowdooyinkiisa saar. Labadaba waa lagu fasiri karaa, waa mumkin, waa suurtagal, waa suurtagal, waa mumkin. Waxuu diidahay male, damiirka labada waa loo celin karaa hadaas. Wawadaca wuu saaray kafeyhi, ninkaas labadiisii gacmood, calaa fakidayhi, fakidi nafsi, naftiisa bowdooyinkiisa uu saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi marka, intaa markuu sameeyey, intaa waa ficil, waa action. Wa qaala, ninkii wuxuu yidhi madaxa madoobaa oo timaha madoobaa oo ka kaca xataa oo halkaa soo fadhiistay, nabiga hortiisa fadhiistay: yaa rasuula Allahi, ee yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, ii waran, akhbirnii can ilislaami, bal islaamnimada warbixin iga sii. Maxay tahay wasafii lislaam? Maxaa loola jeedaa? Information iga sii, ii sharax, ii faahfaahi islaamnimada. Faqaala, rasuulku wuxuu yihi: alislaamu, islaamnimadu waxa weeyaan an tashhada, waa inaad qortaa, inaad markhaatiga noqoto, aad qortid weeye, aad caddaysa an laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudo mawjuudun inuuna ahayn fi lkown ila Allah, Allaha waaxidun axadun qahaarun samad mooyaane alla kale inuusan jirin, waa inaad qortaa bilisaani wa bilqalbi wa biljawaarix, saddex kaba, action ahaan iyo ficil ahaan iyo qool ahaan, voice ahaan iyo ictiqaad ahaan, belief ahaan aad rumaysa, saddex kaba. Afkana waa inaad kaga dhawaaqdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Aad u maraysa xajka markuu kugu waajibahayo waa inaanan deen ugu lahayn. Reerkaan waxay ijaarka isaga bixi lahaayeen, ilmihii ciddu sii biila lahayd muddada aad maqan tahay waa inay diyaar yihiin, aad meel u dhigtaa oo biil la'aan ayna ku dhicin, korontadii laga goosanin, guryihii laga saarin, ijaarka intay iska bixin waayaan. Waa inaad la dhihin iyo qaaraama sanadka xaj baan aadayayaaye, wax iigu soo isku dardar, waxaan ii aruurin waxaan ku xajiyo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, wattaqu Allaha mastataactum. Ma uu kugu waajibin ko maxaad u tuugsanaysaa? Ma uu kugu waajibin, ma uu kugu lahayn haddaad awoodin wey. Haweeney haddaad tahayna waa inay ixraam helaan. Waddada aad maraysa, gaadiidkaad meesha ku tagaysa waa inaad heli kartaa, baasaboorkaad ku dhoofi lahayd waa inaad heli kartaa haddaadan u lugeynaynin. Waddada waa inaad ammaan aad heli kartaa. Xajka waa inaan lagu fashiliyo hadhow aad waad koraysa waa balaayo wixii loo oranin oo aad lagu xasuuqaynin. Ammaan waa inaad helaysaa naftaadi iyo maalkaaga iyo cirdigaada iyo diintaada intaba, markaasuu kugu waajibaya. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run baad sheegtay, alleele waa runta, sidaad u jawaabtay sax wey. Facajibna, waa la yaabuu yidhi Cumar, lahu ninkan, maxaa yeelay nin jaahila uu iska dhigi oo nabiga wax ka faa'iidaysanaya. Yas'alu, nabigu wuu su'aal weydiinaya, wa yusadiqu, waa u rumeynaya, waa runtaa uu leeyahay. Maxaa yeelay ila qof wax yaqaan oo su'aashii uu su'aalay, yacni imtixaan iyo tastigareed iyo ogaan u su'aalay ayuu loola ekaaday, oo markii hore jaahilnimo ayna helin, maadaama uu u rumeynay. Wa yusadiqu, waa runtaa uu nabigu ku leeyahay markuu nabigu uu sheego. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii: faakbirnii, iiga waran, can iliimaani, iimaankuna wuxuu yihi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: an tu'mina, waa inaad rumaysaa, billahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumaysaa, wa kutubi, kutubtuu soo dejiyey, ijmaalan wa tafsiilan waa inaad u rumaysaa, wa rusuli, rusushiisa waa inaad rumaysaa uu soo dirsan, walyowmi alaakhiri, maalinta maalin ayna ka dambeeynin, ama adigaba noloshaada, ilaa qof kastaba qiyaamihiis wuxuu dhacay maalintuu dhinto ama maalinta ugu dambaysa ama day of judgment waa inaad rumaysaa. Wa tu'mina, waa inaad rumaysaa, bilqadari khayrihi wa shari, qadarka waa inaad rumaysaa, wixii qadar, khayrihi wa sharihi, kiisa khayr oo aad ku farxaysa oo aad jeceshahay iyo kiisa ku dhibaya ee sharta oo aad dhib iyo xumaan aad u arag, labadaba min Allahi tacaala inay yihiin. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta. Qaala wuxuu yidhi haddana mar saddexaad: faakbirnii can alixsaan, ixsaankii iiga waran, ixsaanka waxaa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: an tacbuda, waa nabigu, waa inaad caabudda Allah Ilaahay, kaannaka taraahu, adoo arkay, fain lam takun haddaa ahayn taraahu kii arkay, fa innahu Ilaahay yaraaka, asagaa ku arkay. Xumaanta markaad samaynaysa waxba guriga ha isku xirin, ee waxaa la dhuumanin xumaantaad samaynaysa, nalka ha dansanin, ha la dhuumanin. Ilaahay wuu kuu jeeda. Adi haddaan Ilaahay u jeedin oo Ilaahay ma u jeedin aad leedahay, axad aad u jeedisan uga baqaya uga cabsanaya haddaad leedahay, Ilaahay asagaa kuu jeeda, ku arkaya, xataa wax qalbigaaga ku jiro Ilaahay ogyahay. Fa innahu yaraaka, asagaa kuu jeeda. Qaala wuxuu: fa akhbirnii can isaaca, saacadda iiga waran, saacadda qiyaama. Qaala nabigu wuxuu: mal mas'uulu, kan aad weydiinaysa oo adiga waa su'aalaysa, canhaa, saacadda qiyaama, biaclama min asaa'ili, kan weydiinaya oo adiga aad weydiinaysa iyo adiga saa'ilkood su'aalaya, saacadda xilligay dhacaysa, teemka ee dhacayso isaga mid baa nahay. Anna kuguma dhaami, anna iguma dhaami. Waa cilmu qayb, cid loo caddeeyeyna male. Biaclama, kii uga aqoon badan ma aha, min asaa'il. Qaala wuxuu yihi: faakbirnii, ii waran, can amaaraatiha, waaya astaamaheeda, calaamadaha ka soo horreeya oo ka soo hormaraya. Qaala wuxuu yihi: an talida, waa inay dhashaa nabigu, alamatu, addoonta, rabbataha, sayidadeeda. Qof sayid u noqonayo oo malik u noqonayo waa inay.